Waxaa dhacday oo aan u soo taagnaa anigu in meyd dhintay oo wallaahi meydkii la waayey meel loo maro oo meydkii gacanta lagu soo qaaday.
Allah, waxaanu doonaynaa dhammaanteedba Burco sida ay u dhan tahay in bahalkaa garanwaaga aanu horta ka dabatirno.
Waa neefkaa uu ka qaatay wuxuu ahaa ilmo yarba gacanta ay haysay gabadhuyo, waxaa ilmuhu seefgare. Ilaahay wankii buu kaga ridayo, wankii buu la cararay ilmihii iyo gii adhiga intii kale loo seefgaroobeen. Waa 5tii galabnimo shalayto.
Annagu xagga qarashka annagaa dhaqaajinay, dowladda hoosena Ilaahay khayr ha siiyo, way naga aqbalena, way nagu gudub taagan yihiin.
Xaafadda Wadajir, guddidaa Wadajir ee xaafadda Riiga Shiinaha marka lagu daydo waxaa soo baxaysa degmo quruxsan oo ka mida Burco.
Wadooyinku way naga xidhnaayeen habeenkii garawaaga, tuugtaa noo geli jirtay. Inta xaafadayada moobal laga qaaday tiro male.
Siduu qeexay nabigeenu qodax yaroo waddada taala.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bilowday olole ballaaran oo lagu furayo waddooyinka xidhan ee geedka garanwaagu soo galay, kaasi oo ah aafo deegaanka ku habsatay. Qorshaha la dagaalanka iyo cidhibtirka geedka garanwaaga ayaa laga sameeyey saaka degmada Faarax Oomaar. Waddooyinkan oo bannaynteeda ay ka howlanaayeen waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco oo uu hogaaminaya agaasimaha waaxdani Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab iyo injineerka waddooyinka dowladda hoose ee Burco iyo guddoomiyaha degmada Faarax Oomaar ayaa qayb ka ahaa iyaguna howlgalkan ballaaran ee waddooyinka lagu furayey, kuwaasi oo ay xanibeen geedka garanwaaga. Agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab, injineerka waddooyinka iyo guddoomiyaha degmada Faarax Oomaar ayaa faahfaahiyey howlaha shaqo ee lagu banaynayo waddooyinka ay xidheen garanwaagu.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddida Wadajir oo hareeraha iyaga taagan. Waxaan ku bogaadinayaa degmada Faarax Oomaar xaafadeeda kale oo maadaamay degmadani biyaha magaaladu ay isugu yimaadaan xaafadan Wadahawda, ay soo raacaan Wadahawda, ay kuna soo baahaan eriyadan biyo Shiinaha iyo halkan aan joogno, oo sidaa daraaddeed garwaagu ay ugu garawaa badatay magaalada. Kaashigiina waan u baahannahay haddaan nahay dowladda hoose. Degmooyin kale magaalada Burcana intaan leeg baan uga baahannahay iyo in kasii badan. Ballankeennu waa waxwaqabsi iyo daboorgoynta garwaaga.
Taasoo sanad qorsheedkayaga iminka kow ka ah oo noogu jirta inanaan wax garanwaa iyo xaafadaha dhagaxa isku xeedaamay ee wadooyinkii gebigoodaba ka dhigay tugaga in wax laga qabto.
Saaka waxaa farxad weyni ah aniga oo guddoomiyaha Faarax Oomaara in aan joogo wadda bannayn loo baahnaa oo ay xaafaddu u baahnayd, oo iyadoo kala xidhnayd oo magaaladuba isu muuqato, haddana garanwaagu uu aad u kala xidhay. Garanwaagii maanta in la banaynayo oo waddooyinkii la marayo, aad bay u mahadsan yihiin guddida Wadajir sida fiican ee ay uga hawshan uga qayb qaateen. Waxaa noo taalla hawl iyo shaqo. Shaqadaas insha Allah si qurux badan bay u soconaysaa una dhammaan doontaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa oo aan ku celcelinayaa dadka degmada Faarax Oomaar degan ha ku daydaan guddida xaafadda Wadajir, guddidaa Wadajir ee xaafadda Riiga Shiinaha. Marka lagu daydo waxaa soo baxaysa degmo quruxsan oo ka mida Burco. Degmooyinka kalena way nagu dayan doonaan insha Allah.
Qaar ka mid ah shacabka waddooyinkani loo furayey maanta ayaa soo dhoweeyey shaqada dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona ku bogaadiyey inay halkaasi ka sii wadaan dadaalka iyo wax u qabashada shacabka.
Maanta waa aragtaan waddooyinka aanu bannaynay. Xaafadda Riigga Shiinihiina xaafadan Oktoobar ma aqoon, tan Oktoobarna markaanu bannaynay xaafadda Riigga Shiina waxay daarahan bay idhahdeen 500 oo tallaaba in abaa xidhay garwaagu oo meesha biyuhu isugu soo degaanba. Dadka reer Somaliland ama reer Burco waxaanu leenahay, war Burco ay fadhiga ka kaca oo iskaashada idinkii dowladdiina hoose oo odayaal walba xaafadda ha iska abaabuleen oo bahalkan garawaaga aanu u kacnay gacmooda jirba wax ku wada qabsadaan.
Annagu xaafad ahaan annagaa is abaabulay, annagaa qarash wixii awoodayada isa saaray. Annagu xagga qarashka annagaa dhaqaajinay, dowladda hoosena Ilaahay khayr ha siiyo, way naga aqbalena, way nagu gudub taagan yihiin. Hawsha sidaanu u wadnaa waa caynkaa. Xaafadduna intii aanu annagu dhaqdhaqaaqaa samaynay bay isu muuqato, xaafad noqotay, awal ismabay arki jirinba. Markaa waxaan leeyahay hawshaa cid allaale ciddii wax ku soo darsanaysa ku soo darsada, ku soo biira guddida, ku soo biira. Waxaanan leeyahay xaafad waliba sidaasoo kale ay u xidhantay badankeedii ha laga shaqeeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa haddaanu nahay guddiga xaafadda Wadajir Riigga Shiinaha ilaa waddada Hawdka, markaan maarata runtii baahi badan ka dacwoonay dhaganugeelka ay maamulka dowladda hoose noo sameeyeen ayaan aad iyo aad runtii ugu bogaadinaynaa maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha, agaasimaha howlaha guud, injineerada, jaangooynta, wax oo dhan qaabkay noogu dhaganuglaadeen ee baahida noola dareemeen ayaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa dhacday oo aan u soo taagnaa anigu in meyd dhintay oo wallaahi meydkii la waayey meel loo maro oo meydkii gacanta lagu soo qaaday oon tuurta ku soo qaadnay, waxaan ku nidhi aanu bannaan keennay oo lagaga soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa, waanu taageersannahay.
Xitaa meel waxaa dhacday, xitaa dad waxaan kugu uri dadamisku xitaa hadduu guri gubto meel aanu mari jirin kawdhe. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Isku mid maaha siday maanta tahay iyo siday markii hore ahayd. Waanu soo dhoweynaynaa.
Waddadan xaafadda loo samaynayo ee dhinac kastaba u kacday, maasha Allah, waanu u baahnayn, aad iyo aad baanu ugu baahnayn. Kuwii keenay iyo dawladda intaba waanu ku taageersannahay waddadan. Waddooyinku way naga xidhnaayeen, habeenkii garawaagaa tuugtaa noo geli jirtay. Inta xaafadayada moobal laga qaaday tiro ma leh. Marka waa ku mahadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Kuwii noo keenay iyo kuwa noo wada intaba waanu ku raacsannahay.
Waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka iyadu furtay waddooyin ay xidheen geedka garanwaaga oo ah aafo ku habsatay deegaanka, kaasi oo xidhay waddooyinka muhiimka ah ee degmada Faarax Oomaar oo saaka shaqadan ballaarani ka socotay.
Taariikhdu qarin mayso,
Ilaahayna qadin maayo.
Taariikhdu qarin mayso,
Ilaahayna qadin maayo.
Qabyatira dariiqeena,
Qabyatira dariiqeena,